Sarkaalka ah ee Xamse ee Jibriil Abokor siday u eg tahay sun baa lagu dilay, waa la sameeyey wey. Isaga iyo inantaba waxa uu ahaa saraakiishii ilaalada madaxtooyada.
Maxaa lagu arkay gaarigii laga soo saaray meydka wiilkii ka tirsanaa ilaalada madaxtooyada Somaliland iyo gabadhii kula jirtay? Saacaddu waa saqbarkii habeennimo, 2dii ilaa markaasi 3dii, waxaana halkan markaasi gaariga ku dhex jiro wiilka iyo gabadha, iyada oo markaasi qisadani ay noqotay mid ku cibri qaadasho mudan, fariinna u dirtay qof kasta oo waxyaabaha noocan oo kale ah ku howlan. Xog dheeri ah ayaa laga helayaa gabadhu waxa ay u mehersanayd nin qurbaha jooga, halka ninkanna markaasi uu ka tirsanaa ilaalada madaxtooyada maamulka Somaliland. Xog yaab leh ayaa bannaanka u soo baxaysa xilli biyo qabow ay ku shubmeen wararkii sheegayay in ay markaasi shirqooleen oo ay sumeeyeen madaxtooyada Somaliland saraakiil sirdoon oo ka tirsan oo ka amar qaadanaya Ciro, beel ahaana oo bartilmaameedsanaya, maadaama wiilka iyo gabadhuba ay ka soo jeedaan beesha madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ee Habar Awal. Xaggan ayaan idinkula wadaagi doonaa macluumaadyada dheeriga ah ee laga helayo qisadii oo weji kala yeelatay, iyo sida oo kale markaasi gabadha oo lasoo warinayo in ay nin u dhexday, dhowaana la mehersaday, dhowaana uu ahaa aqalgalkeeda. Soo dhawaada dhammaantiin, warbixintan dhammaantiin sii shargareeya, muuqaalka qaybta hoose faallada inoogu reebo aragtidiinna. Dhammaantiin ku mahadsanideen. Intaana u gudbin macluumaadyada dheeriga ah ee ka soo baxayo kiiska, halkani waa goobta laga helay meydkooda. Gaarigan ayayna ku dhex jiraan. Gaarigan madow ee aad halkan uga jeedaan, daaqadaha oo dhan waa ay loogaraysan yihiin, waana sidii iyagu ay ku soo baxeen, waxaana ay ku jiraan baakimkan aad halkaasi uga jeedi kartaan, iyada oo waddada laamiga ahna ay tahay middaasi, labada ruuxna halkaasi uu ku baakiman yahay. Saacaddu markay ahayd 7dii duhurnimo ayaa markaasi laga shakiyey gaariga, oo markaasi ayaa gaariga la dabagalay, sidoo kalena markaasi baaris lagu sameeyey, iyada oo markaasi lasoo saaray. Balse ama ha la sumeeyo ama ha la dilo ama ha la shirqoolo, arrinta weyn ee xilligan baraha bulshada haysata waxa weeye: sidee ayaa haweeney la qabo markaasi ay xilligaas gaari ugu wada jiri karaan nin ajanabi ka ah oo aan qabin, muxramkeedana aan ahayn, sida oo kalena markaasi shaqo aysan ka dhaxaynin, sida oo kalena xataa haddii ay shaqa ka dhaxayso in xilligaas ay gaari ku wada jiraan? Waxa sababay waana su-aalaha isweydiinta leh ee cid walba ay isweydiinayso. Labada ruuxba waa kuwan sawiradoodu, waa gabadha iyo wiilka. Durbadiiba kiiskooda ayaa hawada galay, iyadoo qof kasta uu leeyahay waa la sumeeyey, lama sumayn ee siiskooda ayaa neefta ugu dhegtay oo halkan ayay ku dhinteen. Maye, madaxtooyada Somaliland ayaa ka dambeysay oo Ciro ayaa markaasi waxa uu usoo diray saraakiil sirdoon, oo kiiskan waxa uu la xiriiraa markaasi ninkii Liibaan Alcadaale ahaa ee Ciro taageeri jiray ayuu ka mid ahaa wiilkan loo yaqaana Xamse Axmed Yuusuf, raggii garoonka ka celiyey ama raggii abaabulay markaasi in wiilkii Garxajis ee Ciidagale Alcadaala garoonka laga celiyo. Sababtaas darteed ayaa loo aanaystay oo loo sumeeyey. Balse si kastaba, su-aasha maanka fayoobi uu diidayo waxa ay tahay waxa ay samaynayeen dadka, waxa ay markaasi ku mashquulsanaayeen iyo waxa saacaddaasi gaariga dhex geliyey iyagoo ajanabi kale ah. Waana su-aasha iyo jawaabta ku gadaaman geeridan in ay ku noqotay maantay magaalada Hargeysana dhakafaar iyo layaab ay ku noqotay cid walba, sida oo kalena markaasi ay markaasi su-aalo waaweyne halkani ka dhasheen, iyada oo markaasina la leeyahay qalad weyn ayay ahayd in xilligaasi wiil iyo gabar ajanabi kale ah, sidoo kalena markaasi gabar nin kale u dhaxda in ay nin soo raacdo. Waana midda keenaysa in qisadani lagu cibri qaato, gabar kasta oo Soomaaliyeedna oo la qabana ama yaan la qabin fariin u diraysa: haddii lagu qabo, gurigaaga joog, haddii aan lagu qabinna waa qalad in ninkaa ajanabi ah aad gaariga u gasho ama aad raacdo.
Waa su-aalaha markaasi diiniga ah ee qof kasta uu ku gadaamayo kiiskan looga niyadjabayo in dadkan la sumeeyey ama yaan la sumayne, aad iyo aad markaasi looga niyadjabayo. Haddaba isku soo wada duubo, siyaabo kala duwan ayay uga hadlayaan saacadihii ugu dambeeyey dadka baraha bulshada, balse arrintan ayaa culimo awdiinkii Soomaaliyeed ee ku sugnaa maamulkaasi Hargeysa Somaliland waxa ay markaasi su-aal ka keeneen waxaa xilligan gabadhan iyo wiilkan aan isqabin gaariga isdhexgeliyey, xilligaasina markaasi ku kalifay inay halkan wada joogaan, iyaga oo markaasi gaariga laga soo saaray markaasi iyadoo qof kasta kursigiisa uu ku jiifo ama jeegojeego ugu hurdo. Haddaba macluumaadyo dheeri ah ayaa soo baxaya iyadoo kiiska uu sii cuslaanayo oo baaris lagu samaynayo. Weli lama aasin dadka, balse cusbitaalka iyo laamaha ammaanka ayaa baaris ku samaynayo, waxaana lasoo warinayaa markaasi in saacadaha soo aadan uu soo hadli doono ninkii gabadha mehersaday, dhowaana ay la aqalgeli lahayd. Ilaa arka aragtiyaha kala duwan ee dadka ay ka dhibanayaan.
Waaryaa, xukuumaddii hore dadka liin bay waraabin jirtay, jeelkay yargeyn jirto, waxoogaa liina loo qooshi jiray. Xukuumad waxaa timi balaayo ah oo 30 sano sugayso, ciil iyo murugo ku timi meesha. Dadkii saaka sun bay ku bilowday. Waa bal makadaayo liin ku bilaaba, sun ayay ku bilowday. Yaa Madaxweyne Muuse Biixi u dhowaa, ilaaladii madaxtooyada, shaqaalihii madaxtooyada. Annagu saaka laga bilaabo shaaha waanu iska maydhaynaa, qaadka waanu iska maydhaynaa, nafarka baastada ah ka keenaanu eegaynaa. Reerihii hilibka qali jiray 9 jeer hilibka ha layska maydho. Waarhoo, hilibka ha layska maydho. Anaa idileh, hilibka iyo qaadkaba ha layska maydho. Aaminaadii way dhammaatay. Xukuumaddii hore waxay ahayd xukuumad maashaallaysan, rijaal rijaal dhalo Muuse Biixi Cabdiya haysto. Dadka liin yar bay waraabin jirtay. Tan sun baa la yskugu darayaa, cuntadaa sun la yskugu darayaa, koobka shaaha waa lagu walaaqayaa. Reeraha iyagii bahashu dhegtu taagnaan jirtay, Ciise Muuse waa xilligiinnii. Qaybtii wada khaakhayraadda waa inaad la soo baxdaan, wada khaakhayraad. Ciise Muusow, waa inaad wada khaakhayraaddiinni dhegna ka eega, ilna ka eega. Shaaha inaga maydha, hilibka reeraha hilibka qalaa weliba aad inooga ilaaliya, inaga maydha hilibkooda. Baastada inagaa keeno, waa caadiya, cuna. Qaybtay qaadka keenaan inaga maydha. Waar hooy, waar hooy, war waan idii digayaa. Waa in wada Ciise Muuse la noqdaa oo qaybtii khaakhayraaddu ina wada shaqaysaa. Looma baahna, waa ina erya la taagataan.
Inanka sarkaalka ah ee Xamse ee Jibriil Abokor siday u eg tahay sun baa lagu dilay, waa la sameeyey wey. Isaga iyo inantaba waxa uu ahaa saraakiishii ilaalada madaxtooyada. Jibriil Abokor dee inamada difaacaya jiidda Ceeri Gaabana waa Jibriil Abokor ayaa u badan oo ku dhimanaya, oo siday u eeg tahay aan anigu sheegayay in dee waxa weye inamadaas laftooda ila cid kalaa ku dhiman lahayd meesha ee shirqool iyo dhabar toogasho lagu dilayo. Marka war dee qoladan meesha dee ama sidaa ha laydiin midha midhaysto ama waa og tihiin dee cidda ka dambaysa waxaan ilaana in dadka Nairobi looga taliyo waa og tihiin. Bannaankaa iska taaga. Anigu dee wax badan baan idinku yidhi, war bannaanka iska taaga, bannaanka, war bannaanka iska taaga. Qaraxyadii iyo madaxduubkii baa ku xiga baanu idinku idhi, idinku wax kalaa ka sheekaynaysaane. Ilaa intay leeg baan idinku lahaa, war qaraxyada iyo madaxduubka, war madaxduubka, war madaxduubka.